Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Arbacaah, 4ta bisha Oktoobar sanadka 2023 oo ku beegan 19ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Xilliga Ruushka uu soo gebagabaynayo dagaalka Ukraine uuna ku guulaysan karo oo warar cusub ay ka soo baxeen. Ma dhici kartaa in Ukraine loo kala qaybiyo laba waddan? Mise imaan kartaa in Ukraine dhulka laga haysto ay ku bedelato nabad? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah Sweden oo rajaxumo ka muujisay go'aan madaxweyne Erdogan iyo Turkiga ku xiran oo ku aadan mustaqbalkeeda. Safaarad Etoobiya ay ku leedahay mid ka mid ah waddamada gobolka oo maantay weerar adag lagu qaaday. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa muuqaalkan si weyn ayaa baraha bulshada looga hadalhayaa. Waa dalka Shiinaha, wiil muslima oo damcay inuu salaad tukado, laakiin askarigan ayuu kala kulmay dhibaato aad u adag. Barnaamijka ayaan sidoo kale sheekadan idinkugu faahfaahin doonaa. Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Sweden Ulf Kristersson ayaa shaki ka muujiyey in Turkiga uu aqbalo in Sweden ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, iyadoo xukuumadda Ankarana ay si kulul ugu cambaaraysay Sweden inay ogolaatay falal gardarro ah oo ay taageero ku siinayso argagixisada PKK ayna ku bartilmaamaysanayaan Turkiga iyo madaxweyne Rajeb Tayyip Erdogan. Ma ballan qaadi karno in xubinnimadeena NATO la ansixiyo bisha Oktoobar. Go'aankan waxaa iskale Turkiga. Turkigana wuxuu qaatay go'aankiisa, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Sweden oo dadka wararka fidiya la hadlayay. Wuxuu sheegay in Stockholm iyo Ankara ay isku raaceen in qorshaha ansixinta xubinnimada Sweden loo gudbiyo baarlamaanka Turkiga sida ugu dhaqsiyaha badan marka la furo baarlamaanka. Ra'iisul wasaaraha Sweden ayaa wuxuu yidhi, hadda baarlamaanku waa uu furan yahay. Waxaan qabaa in la gaaray xilligii la ansixin lahaa xubinnimada Sweden ee NATO, laakiin sida muuqata arrintaasi ma hirgeli doonto bishan Oktoobar. Sweden ayaa in muddo ah waxay baadigoob iyo xusul duub ugu jirtay inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, codsigaas oo ay dalbadeen bishii February ee sanadkii aynu ka soo gudubnay kadib markii Ruushku duulaan ku qaaday waddanka Ukraine. Labada waddan Sweden iyo Finland ayaa xilligaasi si rasmi ah codsigan u gudbistay, laakiin Turkiga iyo Hungary ayaa ka biyey diidsan in Sweden ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in saakay weerar culus lagu qaaday safaaradda Etoobiya ay ku leedahay dalka Suudaan. Lama sheegin waxa khasaaraha oo ka dhashay weerarka safaaradda Etoobiya ee magaalada Khartoum. Waxaase la sheegay in burbur uu soo gaaray qayb ka mid ah dhismaha safaaradda, sida uu sheegay Yablital Ayamira Arimo oo ka tirsan xafiiska safaaradda Etoobiya ee Suudaan. Ciidamada RSF ayaa la dagaalamaya kuwa uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan oo madax u ah golaha militari ee u taliya dalka Suudaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee weerar lagu qaado safaaradda Etoobiya ee magaalada Khartoum. Weerarkii kan ka horreeyey, shaqaale ka tirsan safaaradda Etoobiya oo ku sugnaa xilligaasi gudaha safaaradda ayaa sheegay in weerar xagga cirka ah lagu soo qaaday, weerarkaasi oo dhacay 3 toddobaad ka hor. Askar ilaalo ahayd ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen, daaqadahana burbur xooggan ayaa soo gaaray. In ka badan 5,000 oo qof ayaa ku dhintay iska horimaadyada ka socda dalka Jabuuti. In ka badan 5,000 oo qof ayaa ku dhintay iska horimaadyada ka socda dalka Suudaan, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in 5 milyan oo qof ay ka barakaceen guryahoodii. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa sheeko ka duwan sheekooyinkii aad soo daawateen. Dalka Shiinaha in muddo ah waxaa ka jirtay dhibaato ay sheeganayeen dadka muslimiinta ee waddankaasi ku dhaqan, siiba dadka Wiigariska. Inkastoo masaajidiyo ay ku yaallaan waddankaasi, dad badan oo muslimiinna ay ku dhaqan yihiin, haddana waxaa la sheegay in xukuumadda shuuciga ah ee dalka Shiinaha ka jirta ay ku hayso dhibaato aad u badan dadka muslimiinta. Dhowr bilood ka horna waxaan idiin soo gudbinay gobol ku yaalla dalka Shiinaha oo la isku dayey in la burburiyo masaajid qadiimiya, laakiin ay ka hortageen dadka muslimiinta ee aaggaasi ku dhaqan. Iminka muuqaalkan waa nin dhallinyaro ah oo doonaya inuu tukado. Xilligii salaada markii la gaaray ayuu sijaayadda lagu tukado wuxuu dhigtay meel bacdama xilligaasi aagga aysan ka dhoweyn goob lagu tukado ama masjid. Kadibna isagoo salaadii ku jira ayaa sida idiin muuqata waxa u imaanaya askari ka tirsan ciidamada booliiska, kaasi oo isku dayaya ninkan inuu ka joojiyo ama ka saaro salaada. Laakiin wiilkan dhallinyarada ah ee sida ka muuqata iimaankiisa uu sugan yahay waa uu diiday dalabkan ka imaanaya askarigan booliiska ee ku aadan in salaada uu ka baxo. Dabcan waxaan ognahay in Shiinaha aysan ka jirin wax diin la yiraahdo oo nidaamka shuuciyadda halkaasi aad looga dhaqmo. Inkastoo wiilkan salaada uu ku jira, haddana dhowr jeer ayuu isku dayayaa in uu gacanta kala hadlo askariga oo u sheego inuu sugo. Laakiin askarigu wuxuu doonayaa wiilkan doonaya inuu salaadiisa dhammaysto inuusan dhammaysan oo uu joojiyo waxa uu samaynayo. Laakiin wiilkii uu ku adkaystay ilaa salaadii uu dhammaystay sida idin muuqata, kadibna salligiisii ama sijaayadii salaadda intuu laalaabtay meeshii iskaga tegey. Sheekadan waxay noqotay sheeke si weyn looga hadlahayo baraha bulshada ee waddanka Shiinaha iyo weliba caalamka Islaamka. Dadkuna waxay aad u ammaanayeen wiilkan, inkastoo booliisku askariga ka tirsan booliiska uu doonayay in uu ku qasbo inuu salaada ka baxo, laakiin wiilkan uu ku adkaystay inuu salaadiisa tukado. Waxaana la arkaya dad meesha ku sugnaa oo arrintan aad isha ugu haya, qaarkoodna muuqaal ay ka duubayaan, inkastoo askarigu isku dayayo dadka inuu yidhahdo joojiya muuqaalka aad duubaysaan, oo xitaa mararka qaarkood wejigiisa uu qarinayo. Laakiin sheekada qaybta ugu xiisaha badan waxay tahay wiilkan inta salaadiisii dhammaystay isla markaasna uu ducaystay, sijaayadiisii laalaabtay, kadibna meeshii uu iskaga tegay. Waa hagaag. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadaasi. Haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii mawduuca maanta ee barnaamijka. Waxaynu ku soo qaadanaynaa xilliga ay dhici karto Ruushku inuu soo gabagabeeyo dagaalka Ukraine uuna ku guulaysto ayaa warar cusub ay ka soo baxayaan. Sidoo kale waxaan eegaynaa xogta ku saabsan ma dhici kartaa in Ukraine loo kala qaybiyo laba waddan, mase imaan kartaa in Ukraine dhulalka laga haysto ee Ruushka uu qabsaday ee kala ah afarta gobol iyo weliba jasiiradda Crimea oo 2014kii uu qabsaday in markaa uu ku beddesho nabad oo Ruushka gobolladaasi uu la go'o. Macluumaad arrimahani ku aadan iyo weliba dalalka reer galbeedka ee Ukraine ku taageeraya dagaalka oo imika quus ka jooga una arka ciidamada Ukraine in dagaalkan aysan ku guulaysan karin ayaynu barnaamijkan ama xubintan ku falaqayn doonaa. Dagaalka Ukraine maanta wuxuu marayaa 588 maalmood. Macluumaadkan soo baxayana waxay sheegayaan in Ukraine inay dagaalka ku guulaysato ay uga dhowdahay inay ku guuldarraysato. In Ukraine ay ku guuldarraysatay gulufkii military ee ay bilowday dhowr bilood ka hor. Waxaa isagoo arrintan qaba oo ka sheekaynaya General Richard Browns oo horey uga mid ahaa ciidamada militariga ee Britain. Faallo oo ku qoray wargeyska The Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayuu wuxuu yidhi Ukraine waxay u muuqataa in aysan ku guulaysan karin in Ruushka ay ka saarto gobollada uu haysto. 2025 ayaa waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa xilliga dagaalka waddanka Ukraine Ruushka uu soo gabagabayn karo. Weliba sida uu qabo Richard Browns wuxuu leeyahay dagaalka xilligaas waxaa ku guulaysanaya Ruushka. Waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka saraakiisha ku sugan waxay aaminsan yihiin islamarkaasna niyadjab ay ka qabaan habka Ukraine dagaalka ay u wado. Macluumaadka uu soo bandhigay General Richard Browns waxaa mid la mida qaba Lawrence Friedman oo ku takhasusay colaadda Ukraine. Maqaal uu ku qoray jariiradda New Statesman ayaa waxa uu kaga hadlay sida waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka saraakiisha ku sugan ay uga niyad jabsan yihiin amuurtan, waxaana intaasi uu ku daray in maamulka Maraykanku ay su'aalo badan ka qabaan sida Ukraine dagaalkan ay ugu guulaysan karto. Friedman wuxuu leeyahay waxaa dhici karta in Kiev, waa xukuumadda waddankaasi Ukraine, ay wadaxaajood la gasho madaxweyne Putin, isla markaasna ay ku bedelato dhul nabad, macnaha in afarta gobol ee Ukraine laga haysto iyo Crimea ay goyso oo ay Ruushka qaataan, nabadna ay ku bedelato. Waa uu sii hadlay Lawrence Friedman, waxa uu leeyahay waxaa jirta kala aragti duwanaan xagga militariga ah oo u dhaxaysa Maraykanka iyo Ukraine. Haddii Ukraine dagaalkan ay gacan sare yeelan lahayd, waxaynu ku arki lahayn, buu leeyahay, warbaahinta waddanka Maraykanka iyo tan guud ee reer galbeedka dabaaldeg ballaaran oo ku aadan in Ruushkii la jibiyey. Laakiin iminka, wuxuu yidhi, sida muuqata taasi meesha kuma jirto. Waxaana sidoo kale taasi ku lamaansan, sida uu sheegaya Lawrence Friedman, in Ukraine aysan ku guulaysan karin dagaalkan, waxaana laga qabaa, buu yidhi, welwel iyo walaac sida dagaalkan ay u maaraynayso. Wargeyska New York Times dhowaan warbixin uu qoray waxa uu ku tilmaamay in maamulka militariga ee waddanka Maraykanku ay si weyn u dhaliilayaan ciidamada Ukraine iyo sida ciidanka dagaalka loo geliyey iyo qorshahooda militariga. Wargeyska New York Times wuxuu leeyahay waxay taasi keenaysaa in Maraykanku ay ka qabaan tuhun aad u ballaaran sida Ukraine dagaalkan ay ugu guulaysan karto. Iyagoo cadaadis badan aan la kulmayn, ciidamada Ruushka waxa u suurto gashay inay difaacaan qadka hore ee dagaalka. Telefishinka CNBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa warbixin uu baahiyey oo uu sheegay in uu ka xigtay ilo wareed dhanka militariga Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Ruushku ay qaateen qorshe cusub oo ku aadan dagaalka, kaasi oo ah in la wiiqo awoodda ciidamada Ukraine iyadoo difaac ay ku jirayaan ciidanka Ruushka oo aysan weerar ahayn. Maxaa kale oo la oran karaa dagaalkan xagga Ruushka waa uu ku guulaysan karaa? Qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka iyo kuwa Midowga Yurub oo xabadka u garaacayay islamarkaasna taageerayay Ruushka ayaa waxaa la sheegay haatan inay jirto cadaadis ka haysta dadkooda, kaasi oo ku aadan dagaalka Ukraine iyo taageerada la siinayo Ukraine. Maxay yihiin waxyaabaha kale ee lays oran karo Ukraine dagaalkan waa ay ku guuldaraysan kartaa, Ruushkuna waa ku guulaysan karaa? Ukraine markii dagaalka lagu soo qaaday bishii February sanadkii 2022-kii iyo weliba dagaalkii kasii horreeyey ee 2014-kii looga qabsaday jasiiradda Crimea, taageero baaxadle ayay ka helisay waddamada NATO, kuwa reer galbeedka iyo Midowga Yurub. Taageeradan waxay xoogeysatay bishii February sanadkii 2022-kii markii Ruushka uu qabsaday afar gobol oo ka tirsan dalka Ukraine. Taageeradan waxay iskugu jirtay hub, taageero dhanka militariga, taageero dhanka siyaasadda ah iyo in kumanayaal iyo boqolaal kun oo ka mida dadka reer Ukraine la keenay ama ay yimaadeen waddamada Yurub. Laakiin haatan sida muuqata cagajiid ayaa ku yimid taageerada Ukraine ee dalalkan. Sidoo kale waxaa kordhaya waddamada doonaya dagaalkan in waddamadoodu ama dowladahoodu aysan ku lug yeelan. Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo qaar badan oo ka mid ah waddamada bariga Yurub waxaa ka jira guux ku aadan taageerada dagaalkan in laga daalay. Calaamadahan mid ka mid ah toddobaadkan ayay soo baxday. Waddanka Slovakia oo horey loo oran jiray Czechoslovakia intii aanu noqon Czech Republic iyo Slovakia, doorasho ayaa ka dhacday. Doorashadan waxaa ku guulaystay ra'iisul wasaare Robert Fico. Waa nin loo tiriyo inuu siyaasad ahaan aad u taageersan yahay Ruushka. Waxaa la leeyahay inuu ku guulaystay Robert doorashadii ka dhacday Slovakia oo ah waddan yar oo Midowga Yurub ku jira waxay ka macno tahay muusig macaan oo dhegihiisa ku yeeraya madaxweyne Vladimir Putin. Waxay kaloo ku tahay niyadjab aad u weyn Ukraine. Ma ahan Slovakia oo keliya, xitaa gudaha waddanka Maraykanka waxaa ka jirta dadku inay aad uga soo horjeedaan balaayiinta lacagta ah ee Maraykanka uu siinayo waddanka Ukraine. Taasi waxay galfatay xitaa afhayeenkii aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, Kevin McCarthy, kaasi oo xilkiisii ku waayey kadib markii dowladda madaxweyne Joe Biden uu ku taageeray qorshaha ku aadan in aan la xanibin howlaha shaqada ee hay-adaha dowladda waddanka Maraykanka. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan taageerada baaxadda leh ee maamulka madaxweyne Joe Biden ay la garab taagan yihiin Ukraine. Waanu imaan doonaa in Ukraine ay dhici karto in la kala qaybiyo, laakiin aan ku soconno xagga Maraykanka guuxa ka jira. Waxaa la leeyahay doorashada dhici doonta sanadka fooda ee nagu soo haya ee 2024 waxay dhabaha u xaari kartaa isbeddel ku yimaada siyaasadda waddanka Maraykanka, oo waxaa dhici karta inuu dib u soo laabto Donald Trump, oo haddii uu yimaado la sheegayo in uu joojin doono taageerada militariga ee Ukraine. Taasina waxaa la leeyahay waxay ka turjumaysaa rabitaanka dadka. Siyaasiyiinta ku jira Aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka iyo dadka caadiga ah ayaa waxay aaminsan yihiin lacagtan balaayiinta doolar ah ee Maraykanka uu ku bixinayo Ukraine in looga baahan yahay gudaha waddanka Maraykanka. Ogsoonow, Maraykanku waa waddanka ugu horreeya haddii ay noqon lahayd taageero dhaqaale iyo mid military ee Ukraine la siinayo. Haddii taasi meesha ay ka baxdo, waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa hiiro weydii xaaladda Ukraine. Haddaba maxay yihiin waxyaalaha aad imika loo saadaalinayo? Khubarada arrimahani la socda waxay leeyihiin dhowr xal ayaa imaan kara. Saddex qodob ayaynu u kala qaadaynaa. Xalka koowaad waa in dagaalkan uu ku joogsado sida dagaalkii Kuuriya, oo macnaha uu yahay inaan colaadna la ahayn, nabadna la ahayn. Weliba sidaasi waxaa qaba oo hadalkan sheegay ninka madaxda u ah mukhaabaraadka waddanka Ukraine, Jenaraal Kyrylo Budanov, oo sheegaya in Moscow ay doonayso in adduunka ay ka gaddo dagaalkan inuu noqdo mid ku dhammaada sida gacanka Kuuriya dagaalkiisii uu ku soo idlaaday. Qodobka labaad wuxuu yahay Ukraine inay dhici karto in la kala qaybiyo oo loo qaybiyo laba waddan, sida Kuuriyada Waqooyi iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Taasi waxaa la leeyahay markaa waddamada xiriirka taariikhiga ah iyo isirka iyo afka leh Ruushka inay noqdaan waddan madax bannaan, halka inta kale ee Ukraine ay noqonayso waddan madax bannaan. Taasi waxaa la leeyahay waa mid uu aqbali karo Vladimir Putin. Qodobka saddexaad wuxuu noqon karaa baa la leeyahay Ukraine inay qaadato nabad oo ay tiraahdo Ruushka inta aad naga haysato qaado, inta annagu aan haysanana aan haysano. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad wuxuu noqon karaa bay khubaradu leeyihiin dagaalkan inuu ku soo idlaado Ukraine oo nabad dhulku bedelata, macnaha dhulka laga haysto inay u dayso Ruushka, Ruushkana sidaasi uu nabad ku aqbalo. Laakiin waxaa la leeyahay haddii intaan oo xaaladood aysan imaan, maxaa imaan kara? Khubarada dhanka militariga waxay isku raacsan yihiin inay imaan karto hal arrin oo muuqanaysa in dagaalkan Ruushka uu ku guulaysan doono. Waa midda ah dagaalku inuu daba dheeraado. Maalin kasta oo dagaalku uu sii socdo, Ukraine ayaa khasaaruhu soo gaaraya baa la leeyahay. Madaxweyne Putinna waxaa ka go'an dagaalkan inuu muddo dheer qaato. Maalin maalinta ka dambaysana Ukraine ay sii xamilgabayso, macnaha awooddeedii ay yaraanayso, sidaasna ay ku burburi karto Ukraine. Dhammaan arrimahani oo dhan ayaa jira. Xaaladdanna waa mid isha lagu hayo, isbeddel weynna laga yaabo inuu yimaado toddobaadyada iyo bilaha fooda ee nagu soo haya. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusa haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu soo biirin baraheena bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh. Waa inoo barnaamijka xiga haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.